Saciid Cabdilaahi Deni, hogaamiyaha dowlad goboleedka Puntland, si toosa ayuu kaga dhoofay magaalada Muqdisho, waxa uuna dib ugu laabtay Garowe. Waxa uu si toosa u amba qaadayaa howlihiisa shaqo oo uu kaga mashquulsanaa arrimaha masiiriga ah ee dalka, sida doorashooyinka iyo sidoo kale dastuurka iyo la gardhigashada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ay aada isku hayeen. Weliba wada shaqaynta Xasan iyo Deni aad bay u yarayd intii Xasan uu joogay Villa Soomaaliya. Xogtii ugu dambeysay ayaan kula wadaagayaa iyo dib ugu noqoshada Puntland ee Siciid Deni iyo sidoo kale wafdigiisii cuslaa oo ciidamo hubaysan sidoo kale lahaa. Dhinaca kale, halkii uu ka tegey maanta oo uu baneeyey waa Xalane, waxaa si toosa ugu guuray madaxweynihii hore ee dowladdii kumeel gaarka eed ee Soomaaliya, Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Madaxweyne Sheekh Shariif waxay xogtu sheegaysaa in uu isku halleyn waayey, sidoo kalena amnigiisa uu ku aamini waayey agagaarka garoonka Aadan Cadde ee Muqdisho. Waxa uuna go'aansaday, weliba go'aan qaraar uu ku qaatay, in uu Xalana ka ag dhowaado halka ay degan yihiin xubnaha beesha caalamka, weliba goobtaas oo ah goob ka caagan shacabka Soomaaliyeed, aysan u dhowaan karin. Xitaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaan tegi karin, iskabadaa askartiisa iyo ilaaladiisa ama istaafkiisa inay u dhowaadaan. Shariifka qaranka waxa uu rabaa halkaasi inuu saldhig ka samaysto oo uu dego inta xaalad ay si ka noqonayso, maadaama Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wadahadaladii uu kula jiray mucaaradka fashil iyo sidoo kale natiijo la'aan ay kusoo dhammaadeen. Waxaa eegeynaa dhinaca kale waqooyiga Muqdisho oo hadda laga yaabo in dagaal ka dhana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud laga soo abaabulo. Beesha Abgaal ayaa halkaasi isku bahaysanaysa. Weliba waxaa la sheegayaa hubkii Madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed ugu jiray gurigii uu deganaa garoonka Aadan Cadde ee Muqdisho in hadda lasoo raray, gawaari lagu soo daabulayo, sidoo kalena la geenayo waqooyiga Muqdisho. Si gaara waxaa laga agdhaweynayaa Miranaayo, halkii Farmaajo lagu bixiyey oo ciidankii Badbaado Qaran lagu abaabulay. Laakiin waxaa halkaasi degan, waa la socotaane, Senator Muuse Suudi Yalaxow oo ay aada markaasi iskula jaan qaadeen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, naasnuujinna ku haysta Villa Soomaaliya. Hadda waxaa la sheegayaa senatarka, waa Senator Muuse, in gurigiisa meel aan sidaasi uga fogeyn dhufays laga qodanayo, ciidamo lagu diyaarinayo, isagana laga yaabo xitaa amnigiisa in qalqal amni uu soo galo. Qodobadaas ayaan isdul taagaynaa. Xaaladda Bariga Dhexe waan isdul taagaynaa oo umuuraheena ayay qayb ka noqon doonaan. Soo dhawaada, muuqaalka kalaagaray sii sheergaray, la sii wadaag saaxiibadaada, janalkeena kusoo bir oo ka mid noqo saaxiibada inagu xiran. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeena. Marka hore waxaan ku bilaabayaa madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland, Saciid Cabdilaahi Deni, oo maalmahan safar shaqo ku joogay magaalada Muqdisho, sidoo kalena ku sugnaa caasimadda, ayaa galabta ka dhoofay garoonka Aadan Cadde, isaga oo dib ugu laabtay magaalada Garowe ee xarunta gobolka Nugaal. Deni oo deganaa xayndaabka xerada Xalane ayaa caasimadda u yimid wadahadaladii Villa Soomaaliya iyo sidoo kale Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed u dhexeeyey oo haddana fashil iyo sidoo kale natiijo la-aan kusoo dhammaaday, kadib markii labada dhinac ay isku fahmi waayeen qodobada wadahadalka oo ku aadanaa xalka gaarista hanaanka doorashooyinka iyo sidoo kale wax ka beddelka dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo qabyo qoraal ahaa tan iyo sanadkii 2012-kii, wakhtigaas oo uu ansixiyey kuna guulaystay inuu meel mariyo dastuurkaas madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Sidoo kale madaxweynaha Puntland ayaa olole xoogan iyo dhaqdhaqaaqba ka sameeyey Muqdisho, isaga oo la kulmay madax ka tirsan dowladda, xubnaha mucaaradka iyo qeybaha bulshada oo uu kala hadlay xaaladda dalka iyo sidoo kale ololihiisa doorashada ee ku aadan doorashada madaxtinimo ee Soomaaliya ka dhaceysa sanadkan, weliba 15 May sanadkan 2026. Waa sida qorshuhu yahay, mandate-ka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna uu ku egyahay. Ka hor inta aanu ka bixin Siciid Deni Muqdisho, wuxuu quus ka muujiyey wadahadal dambe oo lala galo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, isaga oo sheegay in si walba oo loola hadlay uu ka biyo diiday xalka, uuna iska sii wato shaqadiisa. Weliba baarlamaanka Soomaaliya labadiisa aqal dastuurkii la isku haystay uu dhammaystirayo, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna shaqadaasi uu u igmaday, isagana uu gadaal ka taagan yahay ama daha gadaashiisa uu ku jiro. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud horta wuxuu fadhiyaa gurigii ummadda, kursigii dowladda, dhalinyaradii Soomaaliyeed ee askarta ahaydna waardiye ayay ka hayaan amnigiisa. Laakiin haddaad run u sheegtid iyo haddaa wax kale u sheegtidba, waa nin iska faraxsan oo iska qoslaya, ayuu yidhi Saciid Cabdilaahi Deni mar uu shalay ka hadlayey shir ay Muqdisho ku yeesheen xubnaha mucaaradka oo ay kaga hadlayeen xaaladda dalka, islamarkaasina ka dhacay Hotelka Jaziira ee Muqdisho. Waxaa kale oo uu ku daray hadalkiisa Deni mar khudbad la siiyey Aniga waan garan waayey si loola hadlo Xasan Sheekh, waxaase qabaa hadal dambe yaa loogu tegin, way soo dhammaatay in loo caqli celiyo. Markaan wixii kasii dambeeya waa inaa aadnaa, buu yidhi, farsamo dhaanto hadalka iyo sidoo kale isqancinta. Wuxuu ula jeedaa dabcan in dagaal si toosa loo aado oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud cagta cagta loo saaro. Horey waxaa sidaan oo kale Muqdisho uga dhaqaaqay oo uga tegay madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, oo isna ka qayb ahaa wadahadaladii fashilmay, waxayna arrintan sii murjinaysaa xaaladda sii cakirmaysa ee Soomaaliya ka taagan. Dhaqdhaqaaqidan ayaa kusoo aadaya xilli si weyn isha loogu hayo xaaladda siyaasadeed ee dalka, waxaana ay aada markaasi dadka isku weydiinayaan halka ay ku dambeyn doonto xiisadda, maadaama waktigii uu gabagaba yahay, haddana heshiis laga gaari waayey sida loo wajahayo waktigan kala guurka ah, weliba arrimihii doorashooyinka ay fooda kusoo hayaan dowladda. Sidee ayaa u aragtaa marka, daawade? Aragtidaada qaybta hoose ee faalida lagu gudbaya commentiga inagula wadaag. Geesta kale, madaxweynihii dowladdii kumeel gaarka aheed ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa xog waxaan ku helaynaa inuu ka guuray gurigii uu ka deganaa nawaaxiga garoonka Aadan Cadde ee Muqdisho, islamarkaasina uu tegey xerada Xalane, weliba halkaasi uu ka degay hotel five star ah oo lacagta ku baxaysa qiimo ahaan ee aada u weyn u badan tahay. Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa sababta uu u guuray waxaa lagu sheegayaa inay tahay in xaalad kala guura dalka uu galay, markaana ay tahay waktigii dowladda iyo mucaaradkaba ay isqaban jireen, suurtagal ay tahay Muqdisho in dagaal uu ka qarxo oo u dhexeeya ciidamada dowladda iyo kuwa mucaaradka. Dhinaca kalena Shariifka waxaa la sheegay in uu aada uga baqayo in si gaara isaga loo ugaarsado Madaxweyne Xasan Sheekh, maadaama uu aaminsan yahay ninka keliya ee kursiga ka riixan kara in Shariif uu yahayna. Waxa uu Shariif aaminay in la toogan karo saacad kasta, gurigiisana weerar qorshaysan lagu qaadi karo, lana dhihi karo mission ama shirqool ayaa lagu dilay Shariifka ama iska horimaad ayuu ku baxay. Dabcan Shariif Sheekh Axmed isaga oo ka fogaanaya arrimahaasi oo dhan ayuu waxa uu la diris noqday oo uu hadda la degan yahay xubnaha beesha caalamka, si gaara Ambassador James Swan, ergey gaarka ah ee Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya. Waxaana la sheegayaa hoteelka James Swan uu ka degan yahay Xalane mid aan sidaasi uga fogeyn in Shariif Sheekh Axmed isagana uu degay. Weliba Shariif Sheekh Axmed waxaa la sheegayaa inuu yahay ninka keliya ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud bedeli kara doorashada soo aadan. Rajada laga qabo inuu doorashadaasi ku guuleysan karo ayaana ah mid aada u buuran. Madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed dhinaca kale xogta waxaan ku helaynaa in gurigiisa hub badan oo yilay laga soo daabulay, lagu soo qaaday gawaari, islamarkaasina la geeyey Miranaayo, degmada Cabdicasiis ee gobolka Banaadir, halkaas oo ay qorshuhu tahayba in laga soo abaabulo weerar abaabulan oo ka dhana madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaana ujeedadu tahay in Xasan haddii uu samaysto muddo kororsi ama haddii uu isku dhejiyo xukunka si toosa loo bixiyo, sidoo kalena looga saaro Villa Soomaaliya, si lamida sidii horey u dhacday oo kale oo Farmaajo lagu sameeyey sanadkii 2021-kii. Madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed hubka ugu riseysan gurigiisa waa mid aada u tan weyn, waxaana la sheegayaa in hubkaasi loo diyaarinayo askar hadda la abaabulayo, sidoo kale la isku dabaridayo, la diyaarinayo oo tiradooda ay kor u dhaafayso 10,000 oo askari oo la sheegayo mucaaradka inay ka qorayaan qaybo kala duwan oo dalka ka mid ah. Waxaana qorshuhu yahay askartaasi inay dalka iyo dowladnimadaba ay badbaadiyaan, dastuurkana ay badbaado u noqdaan, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna damiciisa guracan ay ka hortagaan. Sidee ayaa u aragtaa marka si guud aragtidaada? Qaybta hoose ee faalida lagu gudbay ee commentiga ah inagula wadaag. Dhinaca kale haddaan eegno, waxaan kusoo gabagabanayaa warbixintan xaaladda Bariga Dhexe. Macluumaad isa soo taraya oo laga helayo weerarka culus ee maanta lagu qaaday Iiraan ayaa sheegaya inuu sii kordhayo khasaaraha gaaray Tehraan, waxaana la soo warinayaa in la la'yahay madax sare oo ka tirsan dowladda, kuwaasi oo loo badinayo inay dhinteen. Wakaaladda wararka ee Reuters ayaa goordhow waxay tabisay in la la'yahay wasiirkii difaaca Iiraan, sidoo kale taliyihii ilaalada kacaanka, iyadoo la rumaysan yahay inay ku geeriyoodeen dagaalkan. Dhanka kale, Iiraan waxa ay sheegtay inaysan dhiman, inkastoo warbaahinta iyadu ay leedahay sidaasi ayaa loo badinaya. Wasiirka arrimaha dibadda Iiraan Cabbaas oo goordhow la hadlay warbaahinta ayaa dhinaca kale xaqiijiyey in ay nool yihiin hogaamiyaha ruuxiga ah ee Iiraan Ayatullah Cali Khumeyni iyo Madaxweyne Mascuud Pezeshkian. Warar aan weli markaasi madax bannaan loo xaqiijin ama si madax bannaan aan loo xaqiijin ayaa sidoo kale sheegaya in la beegsaday Cali Khamenei Oo ah la taliyo sare oo dhanka amniga u qaabilsan Khamenei, waxaana ilowareedyo ku dhow nidaamka Tehraan ay xaqiijiyeen dhimashada dhowr sargaal oo sare oo ka tirsan ilaalada kacaanka iyo mas-uuliyiin siyaasadeed. Wakaaladda wararka dowladda Iiraan ee Tasniim ayaa dhankeeda xaqiijisay in la duqeeyey goobo u dhow madaxtooyada iyo dhismaha uu degan yahay Khamenei. Si kastaba ha ahaatee, sargaal Iiraani ah ayaa u sheegay Reuters in hogaamiyuhu uusan ku sugnayn Tehraan xilligii weerarku uu dhacayay, islamarkaana horey loogu daadgureeyey goob ammaan ah. Goor sii horreysay, ciidamada difaaca Israa'iil ayaa sheegay in duqeymaha ay ka fuliyeen Tehraan ay la beegsadeen goobo ay ku sugnaayeen saraakiil sarsare oo dhanka siyaasadda iyo amniga ah, islamarkaana uu jiro khasaare ba-an oo gaaray Iiraan. Ciidamada Israa'iil ayaa hadda qiimeynaya natiijada weerarka, maadaama uu qaatay saacado badan lana beegsaday xarumo muhiim ah. Xogta dhabta ah waxaa la ogaan karaa marka dagaalku dhammaado ama dhinacyadu qirtaan, waxaana weli sii soconaya duqeymaha labada dhinac, iyadoo dagaalkuna uu kusii fidayo dalalka gobolka. Weliba waxaa la sheegayaa Baxrayn, Qatar, Imaaraad iyo sidoo kale dalal badan ay markaasi isaga kala gudbeen gantaalada, goobo badanna ay ku dhaceen oo dad badanna ay ku nafwaayeen. Sidee ayaa u aragtaa marka si guud aragtidaada? Qaybta hoose ee faalida lagu gudbiya commentiga nugula wadaag, muuqaalka kale laagaray, sii share garay, la sii wadaag saaxiibadaada. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Markaana ila daawo Saciid Deni iyo khudbaddii uu jeediyey oo uu ku karbaashayey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud.
In dalkan runta loo sheego u baahan yahay. Waddada uu ku socdo waddo qurxoon ma aha. In la yidhaahdo dowlado baa ma sharci la-aan iska joogaya, haddana fulinaya waxyaaba dadka masiirkooda ah, hantidooda gadaya, mustaqbalkooda go-aaminaya, waxay doonaan samaynaya, waa khatar ka duwan khatarihii aan soo marnay. Golaha mustaqbalka warkiisu way kooban yahay, madaxduna way iga dambeyn doontaa, laakiin waxaan rabaa laba fariimood inaan anigu diro. Mid horta waxaan u dirayaa dadka reer Puntland oo aan ka imid, oo runtii muddadii u dambeysay dareensanaa waxa Xamar ka socda inay tahay wax aan iyaga u qalmin. Ani waxaan odhanayaa waxa Xamar ka socda idinka keliya inima qalmaane, Soomaali oo dhan bay u qalmine. Horta Soomaali baa ka mid tihiin, waxa halka yaal baa ka daran waxa idinkana haysta. Markaan anigu arkay xaqiiqada marka loo hadlo, marka waxaan u baahannahay annagaaba caymo joogno oo dadka iyagii aysan oyeyn, dhulo laga qaatay, dulmi loo geystay, dhibaato loo haystee, horta gurmadka dadkan iyo dalkan qeybtiina ka qaatay. Fariintaas ayaan u dirayaa. Fariin waxaan u dirayaa dadka magaalada Muqdisho jooga oo runtii u baahan madaxdeeda gaar ahaan aragta waxaas inay khaldayeen, madaxdeeda heerarka kala duwan, madax siyaasadeed, madax dhaqan, madax bulsho. Waxaan dhihi lahaa intaynan taladu faraha ka bixin u istaaga oo dadka masaakiinta ee dulmiga la oynaya ha ku fiirsanin, oo go-aan midaysan ka gaara, oo waa kari kartaane waxaa ka joog dhaha. Madaxweyne Xasan Sheikh wuxuu fadhiyaa horta gurigii ummadda, kursigii dowladda, dhallinyaradii Soomaaliyeed askarta ahayd baana waardiyanaysa. Weliba dhinacaas waa ku fiican yahay oo accessibilitygiisa ama in la arko ma dhib badnaa, waa sahlanta. Laakiin haddaad run u sheegtid iyo haddaad wax kale u sheegtidba, waana iska faraxsan yahay, waana iska soo taagaya, waana iska qoslaya, wax mushkila bini aadanka si loola hadlaa jira. Anigu waa garan waay horta si loola hadlo. Arrintaas arrin yaab la wey runtii. Arrintaasa xal u baahan. Sheekh Shariif iyo Cabdiqaadir Cosoble shalay waxay yidhaahdeen, war wax kasta ku duunaya, bal hoos baa ugu dhigaynaayo, waa la soo tolnimo hadlayna, waxba waa kasoo naas caddaan waaye. Ani waxay ila tahay horta hadal damoo loogu tagaa la iska daayo, waqti buu dhuminayaa. Hadalka waxaa wax ku qaata qofku hadduu ku talagalo horta inuu waxa kan sameeyo, si kaloo looga joojiye maahane de waaba ku talagalay. Marka qofku wuxuusan aqoon baa laga waaniyaa ama wax si qaldan ugu galo, laakiin niyaddu ay fiican tahay. Laakiin waxa bareerka ah maanta dhan haddaad ka hadlaysid, si wax looga qabto waa adagta. Buurtaas Madaxweyne Xasan uun baa naga xigay, dadka kale waqti ha ku dhuminin. Horta Isagiina waa ninka aan sheegay, talay u baahan tahay. Marka taladay u baahan tahay waxa weeye, golaha mustaqbalkana sida la sheegay wuxuu leeyahay qorshihiisa uu qeyb uga qaadanayo inuu dadaaladaas uu qeybtiisa qaato, weliba hogaaminteeda uu qaato intii karaankiisa ah. Idinkana waxaan iga rajaynayaa oo ugu horeeyaan xildhibaanada labada aqal iyo inta kaloo siyaasiyiinta ah inaynu la nimaano qorshe aan bulshada Soomaaliyeed la hortagno oo nidhaahno war waxaan 1, 2, 3 baynu qabanayna. Waxaynu u baahannahay horta isteedyada haalingun bay ka tolataa baa la yidhahdaa. Soomaaliya waa laba heer. Dowladda federaalka intaan la gaarin heerka koowaad oo ah heerarka stateka baa sharcigii ka maqan yahay, kan dhowr bilood baa u haray iyo 45 iyo waaba wax kale. Horta taas aan go'aan ka wada qaadano, ha la yidhaahdo doorashadii ha gasho sida sharciga iyo dastuurka ku yahayna ha ku gasho. Beerlaxaws iyo qof iyo codka ah wayd garanaysaan, hadda inaan ku celceliyey ma rabo. Mowqifkii uu ka qaatay markii Puntland samaynayseen waad garanaysaan baan umalaynaya. Guddigii Galmudug ee Xaliimyare hogaaminaysay wuxuu ka yeelay waad garanaysaan baan umalaynaya. Marka horta halkaa uma socdo, hadduu u socdana hadda maba ahaba oo dee 2 bilood baa u haray. Aniga waxay ila tahay go'aanka aan qaadanno, dalkan aan doorasho gelinno suuragal ah oo heshiis lagu yahay. Doorashooyinku waxay soo ururiyaan nidaamka dib u heshiisiinta ayay muftaax u yihiin, oo haddii doorasho la galo rajaa la fishaa. Ilaahayna waxaan ka baryayaa rajadii ayaantii hore kale mid ah inaysan noqon oo Xasan oo kaleeto ummaddan ugu soo noqon Ilaahay. Waxaan rajaynaynaa dad dadkaan u danqanaya inuu Ilaahay u idmo. Sidan waa dhibtoodeen dadku horta runtii. Hadda annaga waxaa ceeb nagu ah in waxaan sheegnaa baan garan la'anaa runtii. Maba la hadli karna bulshadii. Haddii maalin walba hebel baa musharaxaya kan iyo dadkiina sidaa loola dhaqmayo, wallahi in dowladnimada la nacaaba halis loo yahay. Ninna nin hadda xoog gaara kuma loo, nin walba waa iska noolaan jiray. Halka ayaa la isku celinin oo qof walba danihiisa ka shaqaysan, ama degaan ha ahaato ama dan kale ha ahaato, dad heerkaas yaan la gaarin. Waxa kan wax adag baa laga soo maray, dad badan baa waqti ku baxshay, dhidid ku baxshay, dhaqaale ku baxshay, maaragtay energy badan ku bixiyey. Dhowr qof oo dana leh yaanan xishoon. Halna waa inaga digaya, qabyaalad araggaasay noo yeeshay waqti ha isaga dhuminina, nin jeclaysina waqti ha isaga dhuminina, xoolaa laysiiyena waqti ha isaga dhuminina. Xooluhu haddii dalkaa burbur ka dhaco, xooluhu maxay tarayaan? Markii burburku dalka ka dhacay soo daarihiisay u ekaayeen maynanu arag, warshadihiisay noqdeen soo lama arag, dowladnimadiisay noqdeen soo lama arag. Sharciga ha la ilaaliyo, dastuurkuna waa kow. Dastuur ka socda dowladda federaalka labadeeda aqal ma jiro. Puntland qayb kama aha, Jubbaland hadda qayb kama aha, isteedyada kalena qayb kama aha, laakiin duruuf baa ku haysa anigu aan fahmayo. Duruuftaas dadkiinaa ka saari kara, dadka isteedyadaa ka soo jeeda ayay halka u badan yihiin dadka maanta jooga. War dadkiina iyo madaxdiina garab istaago, dhiirigeliya oo runta u sheega oo xaqiiqada ku garab siiya.